Waaryaha.
Haa.
Waa bal waran. Waar maxaa ku helay?
Waaryaa.
Waa bal waran. Maxaa ku dilay?
Ninkaygii dhulka joogtee, ummaddaa dhulka joogta weli aan dhiil ka janjeerin darun bay dhirbaxo dhibka igu waaloo dhinacaasi waa taasoo meel waliba.
Ma garanaysaa nimanka ku dilay? Aa nimanka ku dilay ma garanaysaa?
Waar cidna garan maaye, xaggaan ku garanayaa cidi dishay? Yaa waar dhaymo ii doon dhaymo.
Maxaad u malaynaysaa? Aanaa lagu dilay markaa?
Waar maxaan ka garanayaa aanay iyo reer qudhac iyo reer jillab iyo reer Guutaale.
Bal nakeen. Waa bal soo kac. Waa bal soo kac.
Waar quyar kici.
Waa bal soo kac. Aryaare, aryaare miskiin. Abariga ninkan lagu tum. Bal nakeen. Waa bal nakeen. Salaamu calaykum. Aryaha bal waran. Haddama halkaa lagugu dhuftay. Maxaa ma garanaysaa nimanka ku dilay?
Garan maayo.
Adigu ma garanaysaa?
Waa xaggaan ku garanayaa.
Waa bal nakeen. Bal nakeena nakeena. Sani waa waalibe. Sani waa waalibe. Waa bal nakeena. Waa bal nakeena. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa bal waran.
Waa nabad.
Maxaa meesha ka guraysaa? Aad gargaraacaysa?
Maxaan ka guranaa haddaa xaggaan u kacnaa?
Maxaa ku helay?
Maxaan meelaan u shaqo tagnay, meelaan camal ka raadinay.
Ninkan xoogga maxaad shaqo tegi weyday?
Haddaan xaggaan u shaqo tagnaa.
Bal ninkan eega.
Meeshaan u shaqo tagnaa.
Bal nimankan eeg.
Waxbaa ka guuxaya
Bal nimankan saa loo galee. Nimankan eeg.
Markaasaan yaanu geedka hoostiisa xaadhanaabay.
Oo soo kuwan dhismu soconaya meel walba.
Dhismo maxay dee? Dhismo ayaa leh.
Ee.
Dhismo ayaan ugu hagaagnay.
Haye.
Geedka hoostiisa inaan iska xaadhanaa rushaysnaa baan doonaynaa.
Oo maxaad kuwaa la dhisay ugu tegi weyd markaa?
Maxaan ugu tagnaa meel walba waxbaa ka guuxayay.
Aryaadhahen. Godob ninkaas soo shaqo tegi waay. Bal nakeen nakeen.
Waar dhakhtarka maxaan u tegi waayey? Qaar reer qudhac iyo reer dhakhtarkaasaan tegi weyne.
Ha. Ha. Salaamu calaykum. Hadda maxaa ku helay? Yaa ku dirdiray?
Waa garan maayo, dee wuxuunbaa dhabi ula dhacay un.
Uma garanaysa?
Yaa xaggaa ku garanay.
Ma ninaad xugaysataa?
Dee niyo ma aana iyo waxay tahay garan maayaan.
Aanaa laguu dilay. Waa bal soo kac. Dadkii ma noole. Dadkii ma noole. Waa balna keena. War balna keena. War balna keena. War heedhe. Waryaa. Adna maxaa ku taagay?
Waxay u dhacay looma yidhi gaaraha looka naga dhaco.
Haa. Aano.
Aano ee.
Maxamaad geysan?
Waxba ma geysan. Wixii miyo xoolo dhaqataa baa iska.
Dadkii ma noole.
Imtixaanka dadkii haysta eega waa wada aano kulli.
War balna keena. Dee sidaan ku jiri mayne.
Ilaan caynkani nolol maahe.
Sidaan ku jiri mayne. Balna fadhiisiya.
Xaray haysa.
War balna fadhiisiya.
Waryaa qurac.
Fadhiisiya.
Ah.
War balna fadhiisiya. Waaryaadhahen.
Haa.
Waaryaadhahen.
Ee.
Dee sidani si maaha.
Haye.
Sidani si maaha.
Si maaha. Waay.
Dadki waa kaa soo wada naafo.
Wada naafo.
Mid madaxa lagu dhuftay, mid gacanta lagu dhuftay.
Waay.
Mid isha lagu dhuftay, mid koodka lagu dhuftay, mid shaqo tegi waayba.
Waay.
Waxa weeye.
Haa.
Sidan lagu jiri maayo.
Lagu jiri maayo.
Ma idinla tahay inaynu midowno oo aynu isa saamaxno oo aynu wax wada qabsanno tashanno oo aynu maamul dooranno?
Haa haa. Ilaahay baa taladii ku waafajiyey.
Ma idinla tahay? Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan. Haddaba waxay yeelaysaa haddaa maqashaan dawladnimo, haddaa maqashaan xeer iyo ma garanaysaa dawlad iyo dadnimo, waa wax laysula yimi, waa wax laysula yimi. Ee nin dawladnimo sitoo meel intuu isla soo taago dawlad noqdaa ma jiro.
Ma jiro.
Orodoo qof walowba waxaad hayso la kaalay.
Waa sax.
Qof walowba waxaad soo helayso la kaalay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Waaryaare, waar khayra, maxaa keenteen? Maxaa keenteen?
Haystaa casaanka.
Gana ma wax waar wuxuun bay tarayaana keen. Wuxuun bay tarayaana keen. Haye, ina tira maxay sidaa? Inaade maxaad sidaa?
Haa. Anna waxaan sidaa xidigtii qarriyadda.
Haddii khayradii baad sidaa. Waa bal keen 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 keen. Haye, maxaa?
Waar anigu waxaan sitaa kursigii. Ilaahdow kadabaa ka dhige. Kursigii baaba sitaaye.
Waar kursigii baad sitaa.
Yaa ilaahuna kulansiiyo kadabaa ka dhige.
Waxaan waa wax laysu keenkeensaday.
Yes.
Sidaa dawlad maqasho.
Haa.
Ninba shay buu keena.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Isna miiskii buu sidaa. Waa kaase baleeg. Imika. Baleeg wataa.
Alxamdulilah.
Baleeg.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxa weeye haddaba.
Soo ismaqli mayno.
Haa.
Waa ma ismaqlaynaa?
Si wanaagsan.
Waxa weeyaan ragga aad arkaysa kala barh baa dhaawaca.
Haye.
Kala barh ayaa dhaawaca.
Sax.
Qaar way shaqo tegi kari waayna waxay ku leeyihiin halkii dhisib ka socotay. Reer galool baa jooga.
Waxaana wax nolola maaha.
Si wacan.
Maanta waynu isu dhannay.
Si wacan.
Waxa weeyaan waataynu isla qaadanay inaynu midowno, inaynu wax qabsanno.
Si wacan. Si wacan.
Iminka bal haddee calaamadahan ma aragtaa? Calaamadahan aynu calan ka dhiganaynaa.
Si wacan.
Waa balkaa saa u qabo, balkaa qabo, kaana ka sarraysii, ka sarraysii, bal kaana saa u dhig. Waar miyaana calanka, miyaana calan ahayn iminka saddexaas?
Waaryahay, iyagaaba calankii noqday, saddexdaasaa calankii noqdee.
Waxa weeye iminka dee waa kaasoo calan buu noqday. Calankii miyaanu noqon?
Haa, waaba calankii.
Calankii may, calankii soo maaha?
Waaba calankiiba.
War waa calana sare.
Alxamdulilah, waa calankiibe.
Halkaa maxaynu kaga nabnaa dhexe sug.
Halkaa dhexe.
Ha, yaa hayo?
Yaa Dee waa tan xidigtanaaba ka maqan ba.
Miyaa wax ka dhiman yihin? Bal siida.
Abil ku dhaji.
Aa, bal siida. Yaa Ilaahay yaqaaniyo nebigiisa wataa.
Waaba taa.
Waheedhe.
Yaa.
Warheedhe, wax kale miya? Warheedhe, shantan ma aragtaa? Shantan ma aragtaa? Kan waa shantii.
Waa shantan, maxayna daba dhigay?
Waa iska shantaas madoobe. Maxaa inkastoo imika aynu ku dhejinno ay taa tahay, haddana anigu shantaa waan diidanay. Idinku dad yaryar baa tiin, waxba ka garan maysaane. Shantani waxay ahaayeen shan wareer oo lagu waashay. Shantaa waan diidanahay. Halkaa calaamad kaleynu ku nabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kale yaa hayo horta?
Aniga ayaa fikrada saddexaad ayaa leh.
Maxay kaas balkee?
Waxaa qariyadii.
Ya salaam, inantana baa fikrad keentay.
Oo kale waa maamkii Somaliland.
Waa maamkii Somaliland, ha.
Maxaa naga fuji? Maxaana daba dhigay?
Alla ile naga fuji.
Shan un baana daba socotaa weligeedba.
Maasha Allah.
Kaga dartay madowga, kaga dartay.
Ina madowgeeda naga da. Eesh calaayna.
Eesh calaa inan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah yahdi.
Allah yahdik marraa waaxid.
Waryaa, ma intaas la garan waay?
Waa shantii Soomaaliya mid raacsan.
Intaasa ab.
Jabuuti baa ku jirtee.
Ab.
Naga daa madowgeeda.
Maasha Allah tabaarik.
Maasha Allah tabaarak Allah. Waxa weeye horta calan waa inoo kaa.
Si wacan.
Khariidadii waddankeenna aynu bartanka kaga dhejinnay.
Alxamdulilah.
Shantaasi waa ka kaaftoon.
Ka kaaftoon.
Shantan madow.
Shantan madow.
Daba dhiga garan maayo, ictiraafkaba iyadaa haysataa.
Shantaasi.
Waxaa haddaba aynu yeelaynaa.
Waxaanu yeelinaa.
Doorashaynu imika u diyaar garoobaynaa ciddii ina hagilayd.
Waay.
Ina hagilaydayna maamuli lahayd.
Aad iyo aad.
Waryaa musharaxa, musharax baad tihi.
Musharax baan.
Aniguna musharax baanahay. Aniguna musharax baanahay. Ninkaa halkaa istaag, isa soo taag. Ninkaa wixii dooranayo gacanta u taaga. Koow oo laba oo saddex oo afar. Fariiso, haddana bax. Aniga wixii dooranayo farta taaga. Maba dad yari.
Ma dadiirin.
Lowr baanahay. Ninkaa wixii dooranayo farta taaga. Sidaasuu ku noqday.
Sidaas.
Ninkayna hagaya ee guddoomiyaha. Guddoomiye, ku soo dhawow, fadhiiso.
Kursiga.
Fadhiiso kursiga.
Sacabka.
Waxa weeye mar hadday noocaa tahay, mar hadday noocaa tahay, guddoomiyihii bulshadu ninkaasaynu u doorannay. Mar haddaynu ninkaa u doorannay, dee waynu la shaqaynaynaa uun, waynu la shaqaynaynaa. Ciddii kale ee bulshadu ay ku darsanayso dee iyadaa taqaana.
Si wanaagsan. Waynu la shaqaynaa.
Waxa weeye mar haddii dee ninkaa guddoomiyihii loo doortay, labada nin ay tartamayna hadheen. Waxa weeye annagu waxaan ka socnaa arrimihii bulshada. Waxaanu garannay maadaama uu ninkaas soo baxay, xilkii soo baxay ku guulaystay doorasho xor iyo xalaala, in lagu garab galo oo ninkaa lagu taageero xilkaa loo igmaday culus, lagunala shaqeeyo.
Waa sax, waa sax.
Waa si wanaagsan. Gacantaydii baa buiseynaya laga jabiyey berigii.
Waanu kula shaqaynaynaa.
Labada yada.
Labadiinaas
Ayaa la shaqaynaya, waanu garan.
Sidaa ayaanu kula shaqaynaynaa, kula garab taaganahay.
Saasaanu kugula shaqaynayna. Wixii uu qarribana dee waanu toosinaynaa oo ka daabaanu odhanaynaa.
Haa, me wixii
Wixii uu hagaajiyana dee waxa weeye wixii uu hagaajiya waanu la qabanaynaa. Wixii uu yar muurmuuriyana dee ka joog baanu odhanaynaa. Saasaanu kula shaqaynayna.
Wixii danta dadka iyo dalka ee kor loogu soo qaadayo waddanka iyo arrimaha bulshada waanu kula shaqaynaynaa. Wixii baalmarsan waanu kala fadhiisanaynaa, sidaasaanu kula shaqaynaynaa.
Isna inuu ka soo baxay waajibkiisa loo
Isaguna inuu ka soo
Waajibaadka iyo xilkaa qaranka laga saaray iyo siday tahay waan u qabanayaa.
Weliba waadna dhaarini.
Waxaad samaysaan saddexdii nin dee xilka u tartamayay waan idin dhaaranaya.
Waayahay.
Iyo madaxweynahaba.
Waaye.
Halkaasaa gacanta la saaraya.
Halkaa.
Halkaa.
Waanu saarnay.
Waxaan ku dhaartay.
Waxaan ku dhaartay.
Waxaan ku dhaarannay.
Inaan dalka.
Dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo dadkaba.
Iyo dadkaba.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Ku maamulayo.
Aan ku maamuli doono.
Sidaasaan ku dhaaranay.
Sidaas.
Waan Waanu aqbalay, waan ku
Waa aqbalay.
Waanu aqbalay, waanay ku soconaysaa.
Wada shaqayn wacan.
Wada
Wada shaqayn wacan.
Waar waa layna dhaariyey, waa layna dhaariyey. Waxa weeyaan dee waxay ila tahay xafiis iminka dee wuu fadhiistay guddoomiyihii, innaguna dee xafiis gaaraynu yeelanaynaa.
Si wacan.
Ma garatay?
Si wacan.
Markaa iminkana bulshada haddii Ilahay idhaahdo Dee waa inaynu kala diraa, miyaanay ahayn?
Yidhaahdo. Oo aynu ku kala diro nidaamkii.
Haa. Horta wixii lagu fadhiisanayey bulshada Dee noo keena, ilaa annagu maanu haysan waxaanu ku fadhiisanay, waana doorateen.
Fadhiisanayey. Waa hagaag.
Haa, anagu waxbaanu sidan, waxbaanu sidan, waxbaanu sidan.
Waxa weeye haddaba Ilaahay baa mahad leh. Arrintu si wanaagsan ayay inoogu dhacday.
Waxaan dee haddaan nahay lafdhabartii haweenka.
Haweenka.
Oo maanta dee aan idin dooranay.
Aanu dooranay.
Dee waxaan doonaa waajibka xilkii lahaa inaan ka soo baxdaan. Laydiin doortay dee mas-uuliyaddii.
Wasayta.
Haweenkuna waa lafdhabarka koowaad ee laga dhismo.
Waa run.
Runteeda, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan qarareedii dawanagaa maanta keenay ee ku dhajinay dee calankeenii.
Qariidadii.
Si fiican.
Markaa sidaa xilka uga soo baxa dee.
Waayahay.
Ilaahay ha waafajiyo.
Ilaahay aan ugu garab.
Allah noo fududeeyo.
Insha Allah.
Waa sidaa inantu ay u tidhi. Horta waa muhiim, dal waliba calaamad buu leeyahay.
Iyo astaan u gaara.
Horta waa muhiim halkaa maanta haddii aynu khariidadii ku nabnay, horta aniga muhiim bay iila muuqataa.
Waa muhiim weeyaan.
Dadkuna hawshoodii way ka soo baxeen. Dee anigu waxaan kaga baxayaa, waar xilkiinni waa gudateene, xilkiinnii waa gudateene, dee annagana kaayaga nugu eega.
Waa si wacan weeyaan, waa sidaa uu sheegay. Hadal badan haama lagama buuxiyo. Bulshaa in badan bacadka inoo taagnayd, hawl adag baynu gallay, si wacan bayna inoogu dhacday. Waxaana soo gunaanadaya oo haddii dadka sii macasalaameynaya oo aan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Shacabka waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, maanta waxaanu samaynay qarannimo. Wax walbada sirogaa laga soo qaadaa. Waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay nagu guleeyey xilkaa iyo miisaaniyadda Waajibaadka ummadda inoo dooratay.
Waajibaadka dalka.
Iminkana bulshada waxaan u sheegaynaa in badan bay daca taagnaayeen, dee macal salaam aanu leenahay.
Aad iyo aad Ilaahay kugu guuleeyo. Aad iyo aad waa
Guddoomiye, dee waa taa, xilku waa taa. Waxa weeyaan talaynu isku leenahay, laakiin kula qaban mayno, kula qaban mayno, laakiin talada ayaynu isku leenahay. Dee sidaad wax u bilaabayso iyo halkaad wax ka bilaabayso dee aday ku jirtaa.
Ummaddu wayna wada doortay, waynu wada shaqaynayna.
Waynu wada shaqaynaynaa, waanu ku caawinaynaa.
Waxa weeye dee marka u horreysa qodobadii laga duulayey ee dalka iyo dadka danta u ahaa ee lagu wada shaqo tegayey iyo sidii lagu wada shaqayn lahaa, qodobadii ku xusnaa sidii looga wada duuli lahaa, loogu wada duuli lahaa danta dalka iyo ummadda, dee adaanu kaa sugaynaa, guddoomiye.
Adigaa lagaaga fadhiyaa.
Waa si fiican. Saddex baa i qorshaysan, saddex.
Saddex baa kuu qorshaysan.
Weeye.
Waa yahay.
Inaan la dagaalamo busaaradda.
Wasaaradda.
Balwadda.
Balwadda.
Iyo beenta.
Iyo beenta.
Saddex wanaagsan weeye, saddex baa in lala dagaalama.
Saddexdaasaa jitaa igu jira. Waa tallaabada koowaad aan qaadayo.
Tallaabada koowaad aad qaadayso waa busaaradda iyo beenta iyo balwadda.
Iyo balwadda. War waa saddexdiinu ka naaxi weynay.
Annaguna waanu kugula shaqaynaynaa.
Waanu kugula shaqaynaa, guddoomiye.
Saddexdaas ayaa imika inoo qorshaysan.
Haa. Inay saddexaasiina dhaafaan oo dabar go'aan.
Dabar go'aan. Wixii kalena war iskuga imanayna.
Waa yahay.
Saddexdaas waa saxiixaynaa, isla qaadanaynaa, saddexdaas ku hawlgelinaa.
Okay.
Si wanaagsan.
Okay.
Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, guddoomiye.
Waanu kugula shaqayn doonaa.
Waana kugula shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Salaamu calaykum, guddoomiye.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum, guddoomiye.
Waxaan nahay qoladii hay'adda bulshada ayaan ka socnaa, arrimaha bulshada.
Soo fadhiista. Waan idin doonayay. Waxaa ii qorshaysan saddex hadaf inaad wax igala qabataan.
Sax.
Saddex hadaf ayaad wax igala qabataan, saddex qodob.
Haa. Waan gartay.
Qodob waxa weeye busaaradda.
Busaaradda.
Qodobna waxa weeye beenta. Qodobna waxa weeye iyo balwadda.
Sax.
Saddexdaa qodob baad doonaya kaga dushaan kuna hawl gashaan siday tahay inaad wax u soo qabataan. Saddexdaa qodob ayna kaala soo fahmin.
Haa, waan fahmay.
Si wacan.
Saddexdaasaad ka wada shaqaynaynaa, kuna hawlgelaysaan.
Waa baahida, waa gaajada, waa beenta.
Beenta iyo balwadda.
Sax.
Saddexdaa qodob baa u horreeya ajantaha. Maadaama maanta dee aynu doonayno inaan wax yageello, waxaan doonayaa saddexdaa inaad ku shaqaysaan oo ku hawl gashaan.
Sax.
Oo ummadda wax fahansiisaan haddaa haydiitiin.
Oo aan dabar jarno.
Oo daba jartaan.
Waa gartay.
Sax weeye guddoomiye, waan kugula shaqeynaa saddexdaa qodob aad noo sheegtay.
Annaga waa dabar jaran.
Waa daba jirkeeda.
Insha Allah.
Sidaa wey guddoomiye, fasaxan.
Mahadsantihiin.
Waa sidaa.
Saasaad ku hawlgalaysaan.
Waayo guddoomiye, waa shaqo wanaagsan.
Waayo guddoomiye, shaqo wanaagsan.
Shaqo wanaagsan.
Abwaanada hadba kooda loogu jecel yahay, isla mar ahaantaan iminka garabkayga fadhiyo abwaan Jaamac Maxamed Xaashi oo ku magac dheer Durdur. Abwaan, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa ku dhowahay. Marka ha.
Waad mahadsantahay abwaan. Waxaan jeclahay caawa sugaantaada tirada badan le inaan wax ka ogaano xilliyada aad bilowday, xilligii ay kugu dhalatay inaad dee aad curin karto wax, inaad wax nooga sheegto iyo taariikhdaada kooban aniyo daawadayaasheena daawanaya waqti xaadirkan.
Waayahay, waxa weeyaan horta gabayadii kuwii iminka ugu horreeyey waxba halkan 2000 iyo waxay iigu horreysay maya 96-kii bay igu horreysay adugu gabayada aan gabay tiriyo. Wixii ka horreeyey adugu muctarim may ahayn. Kuwa laftoodu waxay adigu iska yar ahaayeen qaar dee wax waliba baroomeyn bay leeyihiin adduunyada. Marka kuwaas baroomeyn anigu waa naftaydii ku baroomeynayay bay ahayd. Marka adugu 2008-dii wixii ka dambeeyey ilaa 2005-tii meelaha ima gabayada caadigaa bilaaba.
Waxaan jeclahay abwaan inaan taariikhdaada oo kooban aniga daawadayaashaad noo soo yaro koobto mar labadan kugu celiya mikrofoonka.
Waxaan ku soo barbaaray anigu bari, meesha la yidhaaho nawaaxiga Bohol iyo haddii Alla ka dhigo Nugaasha ayaan ku soo barbaaray. Kadib adigu yaraantaydii halkaasaan joogay, intii ka dambaysana Hargeysaan joogay. In yar baan imanka reer Burco ahaa.
Iskuulkii iyo jaamacaddii iyo waxba toona halkaa noogama dhaqaajin.
Iskuulka waxaan ka galay Hargeysa. Iskuulka waxaan dhigan jiray Riis baan dhigan jiray. Marka adigu dugsi dhexe kaasaan kaga baxay, jaamacadda iyo uma gudbin.
Waatay, waxaan jeclay inaynu gudagallo sugaantaada. Markii kuugu horreysay aas tiraahdo wax tiri maamaanso waxay ahayd ka hadlaysaa sidoo kale sida wadaniyadoo kale, jacayl bay ahayd, ma adigu aafooyin kale oo dee bulshada inta badan ku dhex jira bay ahayd? Maxay ahayd maasadii kuugu horreysay aad tiriso?
Haa, maasadii u horreysay aan tiriyaa waxay ahayd gabay buu ahaa. Maase may ahayna, gabay bay ahayd. Haa, gabayga iyo maasaduna waa kala gaar sideedaba. Waxyaabaha la sameeyo dadka waxaa iskaga dadku suugaan buu wada yaqaanaa, suugaanna ma wada aha. Haa, marka waxa weeyaan waa wax kala qeexanoo waxay leeyihiin sida iminka libaaxa iyo shabeelka, harimcadka, jiifaaga bahalka laya, guduudanaha, bisadda, saasay u kala hoos hooseeyaan. Haddana intaasoo dhan waxa laysku yaaban maanaya family kaad ma yahay, familiga bisadda ama cat family oo kalaa laysku yaa. Marka gabaygu waa libaaxii suugaanta sidiisaba. Haa, anugu gabayga kaasaan ku bilaabay marka hore.
Markaa gabayo aanu niman isu tirinaynay oo dhallinyaradii magaranaysa waa tii dee layskaga kaftami jiray iyo nidaamka iyo waxaa ayuu ahaa. Gabal yaa guulaaman ugu hortiriyey haa, oo nin aanu isu tirinaynay aan laakiin jeclay inaan halkan ka sheego iminka.
Abwaan Jaamac oo ku magac dheer Durdur, Durdur, waxaan jeclaan lahaa sugaantaada iminka tahay halkan iminka inoo diyaarka aan jeclahay inaynu caawa halkan kaga qayb qaadano barnaamijka. Gabaygaaga ugu horreeyan jecelahay daawadayaasha inaan uga dhawaajino, Ambaqaad.
Waayo walaal, Ambaqaad wuxuu ka hadlayaa Somaliland waa saddex baarti bay u qaybsantaha. Baarti waa dibadda, waa inta dhooftay, Somaliland ka dhooftay. Baartina waa intanaynu joognay iyo gobollada iyo magaalooyinka. Qaybna waa miyiga. Markaa saddexdaa baarti buu isku lifaaqayaa gabaygaasi inay Somaliland marxalad badan soo martay oo kala gedisan. Kadib ka Ingiriiska tagaana dee aanu iloobin oo aanu odhan mar haddaad iskaga timi oo dal haa shaqaba kuma lihid. Ka miyiga joogaana aanu arag dee inuu reer miyiba kayo aanu waxba waru hayne, intaasoo ay isku xidhnaato. Markaa beesha caalamka iyo horumarka dee ay saa wax kala kula qaybsato. Haa, markaa gabaygu sidanuu inoogu bilaabmaya. Wuxuu yidhi: in dhoweyd abuurkiisa gabay ma aanba qaadayne, waxa aan albaabka ugu xidhay fahan amuuraa ee amarrada Ilaah baa hayee, ma odhan waa dheere rag baa si mana awaale eh muddaa loo abtiriyaaye, goortuu agaasiman yahay ayaan ururka keenaa in yar lama jiboodiyo tixaan aya ka hadli. Midaan si ab iyo sheeko iyo cidina aragti soo joogin isagoo aleel qubatay iyo muddo ubax daatay ballaanila xidhkii iyo ka furo maraqa awgiina cirguyo habeennimo onkoday aradka maashaya sidii roob alleelkii da'ay oo uunka wada gaadhay ama aar libaaxoo wax badan ay cidla ajiifay goortaan si oofaha dambe iyo uurka ka higooda ashqaraar haddaan loogu dhiman maaha anigii. Afartaa ogaal iyo warbixin aragtidaydii dheysir baanu leeyahay murtida tan iyo aasaasi boqolaal awow baan runtii kula arooraaye unugyada jidhkaygaa ka dhigan ubcanjaladeeda ila wada butaacaya baan aayar darayaa ama teedse goortaan u helo ee odhasho xiiseeyo amaan istaadho gudlado ama usbeed yare. Caawana mid baan odhanayaa aa ku istareexdaan. Kol haddaad abwaan tahay xilliba eega waxa jooga eed lama sameeyo iyo hadhow eelka soo kacaya. Kol haddaad si aanada tolka iyo arami faallayso aflagaada iyo cay, haddaad aadmiga u tiriso ama adawaadh iyo habaar meela ku ataagto, kol hadduu anfaac iyo cunto iyo iibso kula gaadho agagaarkan dhow iyo hadduu ood ka bixi waayo ama adif iyo aakhiraba ku asturraan weydo abdama leh waxa kaaga wacan maandhow ma aqaan. Intifaac mid reebiyo xusuus aad u qara weyn le dhaaxay midaan iin lahayn igu ammaanayne balan eegno maantana mid baa sudhan afkaygii. Haddaan si hadalka soo ururiyo oo ubucda kuu taabto ama aan ujeeddada dhex galo, dhaafnay arartiiyo qaalintii abaartiiyo wakhtiga adag ka soo duugtay bahal aaduna iyo qaalintii oonku dili gaadhi awlaadda iyo qaalintay odayba raacaysay ama teedka iyo qaalintaannu oonta uga soonnay, qaalintii hugii nagu engegey ee loo arraday waayo, qaalintii abguri duuban iyo halaqa loo ishay, qaalintii adeer iyo abti iyo aabbe lagu waayey, qaalintii ugaadhi iyo maska iyo aadmi loo sahayday, qaalintii rag badan aawadeed iilka lagu dhaafay, qaalintii asaageen dhacay eenu dib ugu soo aarray ambataye mar baa lagu si helay baadidoon adagee waa taa irmaanaatay ee ubadku maalaaye ooshoo dhan baa loo lisa iyo eheladeedii afarteedii naasoo qudha yaa deeqay aradkiiyo ilays nuurle iyobaa ka baxay leydhiftiin badan ee Afrika iyo Eeshiya tan iyo Aasiyaba yaabiyo iminka Ameerika Yurub aragtay guushii. Arrimahana soo maray wakhtiga eebba naga saaray alxamdulillah mooye ma jiro ab iyo reerreere alla waa wax loo mahadiyaa aragtidaydii. Aakhiro wax laysuma qabto ee waa ifkoo qudhaya intaa urta iyo geela iyo adhiga raacaysa Ingiriis intii naga tagtay, Ayrash iyo Jayna, Urdun iyo Yukrain iyo intii qaarado u oroday, Imaaraadka Carabta iyo intii ooska lagu sheegay intii aqalka ciiddaydan iyo aagganba u dhalatay ama gebi adduunyada wixii oolba naga jooga anoo aad ilaa aad weliba ugu adkaynayo waxaan ogeysiinayaa erey lixaad weyn. Dundumaa aboor kuba dhisa oo waa iskaashaday inana aydhi aydh iyo tan iyo eegga iyo maanta ititimina calan aayad leh iyo dowlad aaminay isma oga dad kala aamusa ee haysloobina isweydiiya Somaliland dhadhaxdii weeyaana bale.
Alla ilahay, waa gabay iskugu jiray hididile iyo weliba diiwaaniya meelo badan taabanaya. Abwaan, kolley dee dadku bulshadu waxay ka dhex arkaysuun dee sababtaad uga jeeday dee halka ereyadaada.